Dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak xili weliba oo idin tahay. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xogo dheeraada oo kasoo kordhayo digniintii ay direen qolyaha Maraykanka ee ku sugan xerada Xalane ee ku aadanayd in ururka Al-Shabaab ay diyaariyeen weeraro qorshaysan oo ay ka fulinayaan garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde iyo weliba sidoo kaleeto madaxtooyada. Haddaba warkaasi weyn ee qolyaha Maraykanka ay u gudbiyeen saraakiisha amniga ee magaalada Muqdisho, maxay uga jawaabeen hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho oo ayagu dhowrkii beriya ugu dambeysayba ku faanayey inay gebi ahaanba magaalada Muqdisho ay ka dhigeen mid nabada, ay ka xoreeyeen ururka argagixisada, sidoo kaleetana magaalada Muqdisho maanta ay tahay mid nabada oo gebi ahaanba aysan jirin koox argagixisa oo ku sugan gudaha magaalada, sidoo kalena isku dayi karto inay qaraxyo ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho? Sidoo kaleeto markii digniintaasi ay soo baxday, waxaa gebi ahaanba maanta istaagay duulimaadyadii magaalada Muqdisho kasoo degayay, haba ugu horeyso shirkadda diyaaradaha ee waddanka Turkiga oo duulimaadyo ka fulin jirtay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto diyaarad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo iyada laftirkeeda markaasi diyaaradaheedu ay duulimaadyo ka sameynayeen garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Sidoo kaleeto barnaamijkeena inta u socdo waxaanu ku eegi doonaa howlgalka qorshaysan ee ciidamada qaranka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadka deegaanka oo isku duuban, maxaa u suurta galay dhowrkii beri ee ugu dambeysay, iyadoon ognahay inay dagaallo fara badan ay ka dhaceen Shabeellaha Dhexe, sidoo kaleetana ururka argagixisada laftirkooda ay wadaan weeraro nafla caari ah oo gebi ahaanba ay dib ugu qabsanayaan deegaano ay horay u maamulayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto dadka deegaanka. Guud ahaanta barnaamijkeena u socdo qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordho ayaan idinku soo gudbin doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, waxaa isa soo daba dhacayo digniino kala duwan oo loo dirayo hay-adaha amniga, kuwaasi oo ka imaanaya saaxiibada Soomaaliya ee xerada Xalane, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba sidoo kaleeto waddanka Turkiga ayaa digniino kala duwan u diray hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho. Digniinahan waxay ku salaysan yihiin weerar qorshaysan oo kooxda IS ay u diyaarisay garoonka magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto madaxtooyada. Weerarkan ayaa qorshihiisu yahay in gebi ahaanba kooxdaasi ay khalkhal amni geliyaan garoonka howlaha ka socdo iyo sidoo kaleeto guud ahaanba amniga maalmihii ugu dambeysayba hay-adaha amniga ay ku fahantamayeen ee magaalada Muqdisho in gebi ahaanba laga sifeeyey kooxda argixisadahayd. Inay arrintaasi beeniyaan ayay markaasi kooxda ugu talgashay. Kooxda naflacaariga ee argagixisada ayaa lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacaya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe ayaa dagaalo fara badan oo halkaasi ka dhacay oo qayb meelo kala duwan ka dhacay ayaa gebi ahaanba lagu jabiyey. Ayagoo dagaalkaasi raba inay markaasi saameyntiisa yareeyaan ayay gebi ahaanba qorsheeyeen weerar ay sheegeen inay ka geysanayaan garoonka magaalada Muqdisho. Garoonku ma yahay garoon kooxdu ay siyaabo markaasi dheeldheel ay ku geli karto oo weerar oga geysan karto? Dabcan maaha, oo ciidamo fara badan ayaa waayadii ugu dambeysayba garoonka la geeyey, kuwaasi oo iskugu jira kuwa Midowga Afrika iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada markaasi ee Soomaaliya ee markaasi loogu talagalay inay sifeeyaan ama markaasiba ka hortagaan weerarada qorshaysan ee kooxda argagixisada ay ka geysan karto xilligan oo lagu jiro bishii barakeysnayd Ramadaan. Kooxda argagixisada ayaa xiliyadan oo kale waxay geystaan weeraro nafla caariya oo ay markaasi ugu talagaleen inay ku khalkhalgeliyaan dadka shacabka ee markaasi ku sugan ama ku howlanba waajibaadka Rabbi ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Si kastaba, kooxda Maraykanka ayaa sheegtay inay gebi ahaanba jiraan weeraro qorshaysan oo kooxda AS ay ka geysan karto garoonka iyo weliba sidoo kaleeto madaxtooyada, waana in hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba sameeyaan feejignaan dheeraada iyo weliba sidoo kaleeto diyaargarow xoogan oo weerarkaasi looga hortegayo. Dhowrkii beriya ugu dambeysayba ciidanka markaasi ee Soomaaliya ama markaasiba ciidanka militariga qaranka iyo weliba ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, haba ku jiraan kuwa maleeshiyaadka ee dadka deegaanka, waxay ka hortageen qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto baabuur markaasi laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la rabay in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed, wayna fashiliyeen weeraro badan oo dabcan la rabay in laga geysta magaalada Muqdisho. Ciidanka, gaar ahaan booliis militari ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxay ka hortageen weeraro qorshaysana markaasi kooxda ay rabtay inay ku waxyeeleyso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba digniinahan markii ay soo baxeen, waxay istaagay qaar ka mid a duulimaadyadii magaalada Muqdisho, gaar ahaan diyaaradda Turkish Airline oo markaasi duulimaadyo ka samayn jirtay garoonka magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeta istaagay diyaarad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo iyadana gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay magaalada Muqdisho. Haddaba digniinahan oo kale markay imaadaan, dabcan waa kuwa siyaasadaysan waa la dhihi karaa, oo la rabo in dhaqaalo fara badan lagu cuno sifo ciidamadan faraha badan ee cusub ee imaanayo iyo markaasi kuwa baxayo iyo howlahaasi waa howlo markaasi dhaqaalo fara badan adduunka loogu cunayo waa la dhihi karaa. Laakiin lama dhalinyarsan karo, mar hadday digniin soo baxdo waa in ciidanku marka horeba feejignaan dheeraada ayay sameynayeen, waa inay laba jubbaadhaan baa la dhihi karaa, maadaama dadka Soomaaliyeed aysan xilligan u gegsan karin qaraxyo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan iyo barakicin ay markaasi kooxdu ka geysato gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladdu laftarkeeda dadaal ayay wadaa oo waxaa ka soconayo howlgallo qorshaysan ay ka socdaan Shabeellaha Dhexe, oo dhowrkii beri ugu dambeysay dagaaladii dhacay xataa lagu jebiyey kooxda argixisada. Iyaga laftarkooda kooxda naflacaariga waxay dib u qabsanayaan deegaano hor leh oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Laakiin haddana markii la fiiriyo dadaalada socdo, waa dadaalo markaasi dowladda lagu taageeri karo oo markaasi lagu ammaani karo ee tallaabooyinka qorshaysan ay ka qabatay dhanka amniga iyo weliba sidoo kaleeto dhanka markaasi ee dib u xoreynta deegaanadii urka argixisada ay isku dayeen inay dib usoo galaan. Arrintan howlgallada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe ee kooxaha argagixisada lagu ciribtirayo waxaa ka hadla qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asaga laftarkiisa arrintaasi ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaanna dadka deegaanka ayay ammaan u direeyeen, halka dowladda federaalka ay markaasi u diriyeen dhaliilo kala duwan inay gebi ahaanba ka gaabisay in ay markaasi dadka deegaanka ay gebi ahaanba dhaqaale iyo weliba hub ay ku bixiso sifa gebi ahaanba oo la dagaalamaan kooxaha argagixisada. Dadka deegaanku markii ay kusoo dhaawacmaan dagaalka ay la geliyaan argagixisada, si deg dega gurmad loguma gaadhsiiyo, oo dadka deegaanku waxay ka cabanayeen in ciidamadii qaranka ay gebi ahaanba ka gaabiyeen inay markaasi lagu garab istaago bacsiga kooxaha argagixisada. Laakiin si kastaba shacabka waa in ayagu markaasi abaabul dheeraada ay sameeyaan iyo weliba sidoo kaleeto inay xogaha u gudbiyaan ciidanka dowladda federaalka sifa markasta gurmad deg dega loogu garab istaago. Guud ahaan daawadayaal, digniinahaasi iyo weliba waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan alla.